Salaame. Maantay arrin farxad leh idiinma wado. Waxaa la kufsaday laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo da'doodu 30-ka sano aysan gaarin xataa. Hadday ugu badnaato min 22 sano, 23 sano, 24 sano ay jiraan labaduba. Waxaa kufsaday Itoobiyaan maahan oo xallaa isha wada, wiilal Soomaaliyeed baa kufsaday. Wiilal Soomaaliyeed baa kufsaday. Haye, laba wiil ma kufsanin, saddex wiil ma kufsanin, afar wiil ma kufsanin, shan wiilna ma kufsanin, 10 wiilna ma kufsanin. Oh my God. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahaas ha u fududeeyo. Waxaa la lahay gabdhaha midna koomay ku jirtaa, midna way waalatay. Midda waalatay waxaa la hadalka ugu badan ee sheegaysa waxa waaye in ay leedahay: "Walaalayaal, ii kala hara, rag baa tiin, ii kala hara, ara ilma adeerayaal, ii kala hara." Ereyga ugu badan ee ku xanaaqayso waa hadalkaas baa la lahay. Hore waxaa kugu sheegay inaad 10 wiil kufsanin gabdhahan, shan wiilna aysan kufsanin, ee waxaa kufsaday 25 nin, sida xalay ii sheeg la sheegayo. Magaalada lagu kufsaday magaalo waddan kale maaha, waa Soomaaliya. Magaalooyinka Soomaalida magaalo kamid ah ayaa lagu kufsaday labadan gabdhood ee Soomaalida. Oh my God, macquul maahan baa leedahay, laakiinse waa macquul oo arrinkaa wuu jira. Waa arrin reality, waana arrin laga naxo. Qof walbo xalaa ii sheeg damiir Soomaaliyeed leh, Islaam Ilaahay oo qalbi damqada iyo damiir leh, waa arrin yani xalaa ii sheeg ka naxaayo. Oh my God, gabdhahan waxaa lagu kufsaday gabdho magaalooyinka Soomaalida magaalooyin kamid ah, ayagoo weliba magaalo kale oo Soomaali ka imaadeen, haddana magaalo kale oo Soomaaliya imaadeen waa lagu faraxumeeyey. 25 nin, adiga damiirkaaga ku siinaya, 25 nin baa waxay kufsadeen labadaas gabdhood. Laakiinse waxaan ku leeyahay hadalka ugu badan aad meeshan baa yaadin, waxaan ku leeyahay raggaan gabdhahan kufsaday dad taageera ay leeyihiin oo dulmiga ku taageeraa. Ilaahay baa kugu dhaariyey, raggan wax lagu taageero ma leeyihiin? Waa maya. Wax lagu taageero in qoorta laga jaro ee aamis ee xalee ii sheeg u qalmaan. 25 nin, laba gabdhood. Oh my God, Ilaahiyo Rabbiyo. Waxaa lahay haddana itixaan raggan gabdhaha kufsaday wax u weyn, dhibaatada ugu weyn ee jirta waxaa lahay itixaan bay galeen oo mustaqbalkooda, ayagoo mustaqbal gabdha Soomaaliyeed ku dheelin, ayay ayagoo jeebeysan itixaanka dooliga ay ka qayb galeen baa leeyahay. Oh my God, war raggan in la dilay ahayd, in mustaqbalkooda laga fikera bay ahayd, in ama caadi loo xiro ama yacni xalay kulligood toogasho lagu wada xukumo ahayd, because ayagoo rag Soomaaliyeeda bay waxay xalahay isheeg ku heshiiyeen oo boqolayaala inay laba gabdhood oo Soomaaliya, ayagoo 25 nin ah, ay waxay ku heshiiyeen inay kufsadaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabaa u naxadin weynaa. Saaxiibayaal, arrinkan waa arrin lagu xumaado. Sidee idinkoo 25 nin ah laba gabdhood oo Soomaaliyeed aad ugu heshiisaan inaad kufsataan ama aad soo babedeshaan? Waa arrin lagu xumaado. Abbaayayaal, suuri, Ilaahay ha idin dhib dhaamo. Waxaa hadalka ku maqlay ama xogta ku maqlay labadaas gabdhood waqti hadalkan midna ina koomo ku jirto, midna ay waalatay. Su-aalaa ku weydiinayaa adigoo xalaal, dadka xalaashaa la hadlayaa, dadka xaaraanta ku dhashay ee Soomaalida ma sheegaan. Soomaalidan dad waxay u wada badan yihiin ayaga dhan xaaraan ku dhashay oo galgaceel iyo naxariis iyo xalaha jeceyl iyo mustaqbal aan lagu dhalin. Soomaalida waxay u badan yihiin dad haywareerin lagu dhalay. Wiilashan waa gabdhihii, waxaa leeyahay nimankii gabdhaha Soomaaliyeed ee shan iyo labada gabdhooda kufsaday. Kuwaana waa gabdhihii Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay. Xaggaana taagan tahay, yaa taageeri lahayd? Ani halkaana taageeri lahaa. Kuwaan wax la taageera maaha. Kuwaan fuustooyina antaa ku guraani waa ku gubi lahay. Kuwaana wax walbo ay cadaaladooda ku heli karaan. Cadaalad weyna ugu sameyn lahaa waxaa waa inaan raggii aan cadaaladda marsiiyey, wax walbo ay u baahan yihiinna oo garab istaaga ah u muujin kara, hadalba ha ahaatee. Waxaa leeyahay ii sheeg, waxaan dhihi lahay waan ku taageeri lahay, waayo ayaga dhibanayaal waay. Laakiinse haddii aan ku dhaho ka waran dadkan dad taageerayo ay leeyihiin Soomaalida, ani haddaa maanta dad soo dilo oo dambiilo weyn ahay oo hadalkeyga uu cad yahay, dad i taageerayo aa jiro.
Wax ay ugu taageerayaan ma lahan. Micnaha waxaa waa adaa ehelnaara, annaguna ehelnaarina kulanahay. Godkaa gasho aa kula gelaynaa, dulmigaa kugu taageeraynaa. Sababta Soomaalida adduunyada Ilaahay aakhiro marka lasoo istaajiyo, aakhiro marka lasoo istaajiyo Soomaalida maalinka mooyal qiyaamaha, Ilaahay markuu ummaddiisa xisaabinayo uu waxaa lahay isheeg qolo walba dhibaatada geysatay la xisaabinayo, safka lagu jiro Soomaalida feelka safka u horeeya ku jiraan. Sababtoo ah ayagoo Ilaahay Islaam ka dhigay oo Muslim ka dhigay oo Soomaali ka dhigay, wax Ilaahay agtiisa ay dhigteen ama dadka adduunka ugu xishoodka daran, ugu akhlaaqda xumo, ugu dembiga badan waa Soomaalida. Gaalada ma u dhaqmata Soomaalida say u dhaqmaan, because aniga maantay haddaa inta qora qaato aan bash qof siiyo iyadoo la ii jeedo, qabiilkayga oo dhan waxay leeyihiin ninka landheero waaye, ka leexda, waxaa leeyahay qabiil hebel waaye, anagoo nala dhashay. Waxay ugu taageereen waaye su-aashii. Qof islaama hadalka Ilaahay yaan jebiyey oo ahay qof islaama qofkii dilo asna hala dilo, ama waa dembiile ama hadalka Ilaahay uu jebiyey, soo ma aha? Qabiilkayga oo dhan waxay leeyihiin ninka laandheero waaye, ha laga leexdo, mana taaban karo, annagaa taageerayna, annagoo duudkeena ku jiifaa. Micnaha adduunyada Soomaalida booska ay ka joogaan aa lagu caddaynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay abaayayaal, sorry, waa ka xumaa wax allaala wixii idinku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ummad Soomaaliya wax ka codsanaya gabdhahaas in loo duceeyo. Midna waalatay, midna koomada ku jirto. Raggaasna Ilaahay waxa uu baryanaa mustaqbal maahane, Ilaahay calaamad degdeg ah ku rido. Ilaahay calaamad degdeg ah oo foolxumaa isna kasoo laaban Allah ku rido, because waxay ku heshiiyeen ayagoo 25 nin oo boqolayaale inay laba gabdhood mustaqbalkooda ku ciyaaraan. Waad islaamiya saaxib yaal, hada wasalaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.